Dhibaato ma arkayaan, shidda ma arkayaan kuwa dadaalay oo acmaasha saalixa badiyey. Khaalidiina fiiha laa yabquuna canha xiwalaa. Laa ilaaha ila Allah. Ma ay doonayaan inay meel kale u wareegaan, inay ka beddel qaataan ma ay doonayaan. Jannada hadday galaan waa wixii ugu sarreeyey iyo meeshii ugu sarraysay. Gurigan waa ka guurayaa iyo xaafadan waxbaa ka go'an iyo waxbaa ka dhiman malahan. Dadkaasi abraarta waa baariyaasha weeye, waa kuwa bilahaan dadaala, waa kuwa khayr badan sameeya. Walaalayaal, bilahaan haddaanaan dadaalinin, goormaan dadaalaynaa? Naftaada ha dulminin. War bilahaan hees ha dhegaysanin. War bilahaan Allah xurmeeyey. War bilahaan salaadaysan kaa tegin. War bilahaan Allah sharfay. Falaa tadlimuu, war ha dulmi ha samaynina. Cabdullaahi bnu Cabbaas markuu fasirayay aayaddaani waxa uu leeyahay, dembiga la sameeya bilahaan waa laba jibaar sida wanaagga la sameeyo uu Ilaahay u jecel yahay oo Ilaahay kugu laba jibaarayo. Kuwaasi baarayaasha ah dembigu waa laba jibaar, ajarkana iyo wanaaggaad samaysidna Allah kugu jeclaanaya. Laa ilaaha ila Allah. Walaal, soo ma rabtid inuu Ilaahay ku jeclaado? War soo Ilaahay inuuna jeclaado ma rabno jirno jirinin. War waa bilihii khayrka, alacmaal alsaalixa. Famataa, goormaad u xiisaysaa inuu Ilaahay ku jeclaado? Goormaad albaabka jacaylka alla raadinaysaa? Goormaad raadinaysaa hadday maalmahan ku dhaafaan? Ina aladiina aamanuu, ina aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaati sayajcalu lahum alraxmaanu wuddaa. Laa ilaaha ila Allah. Kuwa ku dadaala acmaasha saalixa ah, kuwa khayrka ku dadaala, kuwa Ilaahay wuxuu raalliga ku yahay ku dadaalo, ikhlaas iyo mutaabaqa ha laga helo, khaasatan bilahaan, khaasatan bilahaan, khaasatan maalmahan soo socda. Sayajcal, Alla wuxuu u yeelayaa, Allaha Raxmaanka subxaanahu wa tacaala, wuddaa, galgacayl buu Alla u yeelayaa. Ilaahay galgacayl buu u yeelayaa. Ilaahay waa jeclaanayaa. Ilaahay waa soo dhowaynayaa. Ilaahay waa xifdinayaa. Ilaahay waa ilaalinayaa. Ilaahay waa dhowrayaa. Sababtoo ah maalmahan bay u dadaaleen, Ilaahay bay u toobad keeneen, khamrigii iyo heestii bay ka toobad keeneen, ishoodii xumaantii ay ku samayn jireen bay ka toobad keeneen, baariyaal bay noqdeen. War baariga ma taqaanaa? War baariga Allah jeclaada. War baariga Ilaahay baa jeclaada. Carruurtaada midka kuu baariga ah waad jeceshahay. Carruurtaada midka ku maqla waad jeceshahay. Carruurtaada midka warkaaga maqla waad soo dhowaysaa. Wallah, dadka kale xataa midka warkaaga maqla oo ku ixtiraama wanaagsan. Wallahi, haddaad Ilaahay cid wanaag fasha, Allah ugu wanaag badan. Hal jazaau lixsaan, hal jazaau lixsaan ila alixsaan. Wanaag abaalmarintiisu miyay tahay ilaa wanaag maahane? Haddaad baari noqotid oo warka Ilaahay maqashid, wallah, Ilaahay waa ku soo dhowaynaya oo Ilaahay waa ku soo dumaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dambi dhaafin, sababtoo ah sadmadiisa iyo sifaadkiisa waxaa ka mid ah Algafuuru alwaduud, inahu huwa algafuuru alwaduud. Waa Allah dhaafa midka u soo laabta oo dembiga ka toobadkeena, dembigiisii oo dhan buu u dhaafaa. Waa Allaha gaalgacaylka badan oo jeclaada oo dhib oo dhan ka ilaaliya, sababtoo ah baari baad noqotay.
Walaal, maalmahan waa maalmihii baarinimada, maalmahan waa maalmihii baarinimada, maalmahan waa maalmihii Ilaahay la maqli jiray oo acmaasha lagu dadaali jiray. Soo ma rabtid inaad Ilaahay aragtid? Soo ma rabtid jannadaan laga gaboobayn inaad ku biirtid? Soo ma rabtid inuu Ilaahay ku jeclaado? War maalmahan haddaan la toobad keeninin, famataa, goorma? Ina ciddata ashuhuuri cinda Allahi 12 fi kitaabi illah yowma khalaqa asamaawaati waalard minha arbacatun xurum. Ilaahay 4 bilood buu xurmeeyey, bilaha waa xurmeeyey, Dulqacda iyo Dulxija iyo Muxaram iyo Rajaba, ay almustaqiim wataasi diinta toosan, midka ku dhaqmaya diinta islaamta, beenta iyo heesaha ka tegaya. War falaa tadlimuu, war naftaada ha dulminin, war naftaada falaa tadlimuu fiihina anfusakum, war naftaada ciqaabta iyo carada Ilaahay ha u xalaalaynin, war naftaada naar ka ilaali. War ma waadan baqaynin? War ma waadan ka baqaynin guban naarta la yidhaahdo? War ma waadan ka baqayn saciira? War ma waadan ka baqayn labo in lishawaa tadcuu man adbara watawale? Way u yeeran midka ka cararaya oo xumaanta u cararaya oo toobadda ka cararaya bay soo qaban. War burburisa ma waadan ka baqayn? War holcisa ma waadan ka baqayn? War guba ma waadan ka baqayn? War diirata ma waadan ka baqayn? War saqara ma waadan ka baqaynin? Laa ilaaha ila Allah. War hoobato iyo haawiya ma waadan ka baqaynin? War naftaada ha dulminin. Innahaa ladaa, waa guba weeye, waa naartaa xanuunka badan, waa naartaasi wax diiranaysa oo cunaysa, nasaaca, waa naartaasi jidhka xubka ka faydanaysa, cidda ka cararta u yeeranaysa. Laa ilaaha ila Allah. War maalmahan waa maalmaha laga gabado Ilaahay xurmooyinkiisa. Bal ka waran waddanka aad joogtid hadday aad ka maqashid digreeto iyo sharci la soo saaro oo waddankaasi baarlamankiisu iyo madaxweynuhu ay yidhaahdaan qofkii maalin heblaaya iyo bil heblaaya halkaasi lagu arkay iyo waxaasi waa 10 sanoo xarig ah iyo dil toogasho ah, waad ka carari lahaydeen, dowladdaad ka baqi lahaydeen, booliiskaad ka baqi lahaydeen, maxkamadahaad ka baqi lahaydeen. Laa ilaaha ila Allah, malikulmuluuk, boqorka ku daawanaya, ku ilaalinaya, ku dhowray, ku xifdiyey, soo asagu ma mudno inaan ka baqno, maadaama uu yidhi war bilahaan dembi ha samayn, war bilahaan dembiga la sameeyo waa intaasoo jibaar, war bilahaan cidda ku xadgudubta, war bilahaan cidda ku xadgudubta dulmi weyn bay gashay. Laa ilaaha ila Allah. Sidaasoo kale bilcagsi, bilahan qofkii Ilaahay maqla oo u baari sameeya oo baariyaasha ku soo biira, wallahi Ilaahay waa kuu baari falaya. Wallaahi waxaad la timaadid Ilaahay wanaag buu kugu bedelayaa subxaanahu wa tacaala. Wallaahi haddaad khayr la timaadid biir, war kuwa loo dambi dhaafaya kusoo biir, war kuwa jannada Ilaahay gelaya kusoo biir. Ina aladiina aamanuu, ina aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat kanat lahum jannaatu lfirdawsi nuzula. Walaal, soo ma rabtid booskaaga iyo gurigaaga inuu jannada noqdo? Maalmahan dadaal, bilahan dadaal, Ilaahay u carar subxaanahu wa tacaala. Wallaahi waad ku waarin, kama baxaysid, bedel ma doonaysid, sababtoo abaariyaashii baad ku darmatay, Ilaahay kuwa maqlay baad ku biirtay. Wallah, wallaahi waalidku siduu u jecel yahay carruurtooda warkooda maqasha. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa, waalidku carruurta ay dhaleen ma kala jecla, ee carruurta ayaa iskala jeclaysiisa. Adigu carruurtaada ma kala jeclid, laakiin midka hooyo aabbo midka ku odhanaya warkaaga maqlaya, kuwa kale waad ka jeceshahay.
Adiga oon jacayl gooniyo u qabin baad ka jeclaanaysaa. Sababtoodu waxay tahay warkaagii iyo hadalkaagii iyo amarkaagii buu maqlay. Marka waran Alla weynaha boqorka boqorrada wanaajinaya, sababta warkiisii baad dadaala, khaasatan bilahan, bilahan khayr ka badiya, wanaagga badiya. Waa shacaa'irtii Alle, waa Dulqacda iyo Dulxija iyo Muxaram. Waman yucadim shacaa'ir Allah fainaha min taqwa alquluub. Taqwada iyo baqdinta iyo cabsida aad maqlaysid waa maalmahan oo aad karaamaysid oo xumaanta aad ka tagtid, Ilaahay dartiis aad uga tagtid, baariyaasha aad ku biirtid. Wallaahi baariyaasha haddaad ku biirtid, wallaahi baariyaasha haddaad ku biirtid, janno wax ka weyn buu Alla ku siinayaa. Ilaahay aragtidiisa ayuu kugu irsaaqayaa, wanaag oo dhan buu ku siinayaa. Ina labareera lafii naciim cala laraa'iki fi wujuuhihim nadrata naciim yusqawna min raxiiqin misk khitaamuhu misk وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. الله أكبر. ومزاجه من تسنيم. عينا يشرب بها المقربون. Yaa iskale walaal ma garanaysaa? Yaa iskale ma garanaysaa? Waa kuwa Ilaahay maqlay, waa baariyaasha Alla maqla subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu, waa kuwa warka Alla maqla, waa kuwa Alla weyneeya subxaanahu wa tacaala, waa kuwa Alla sharfa subxaanahu wa tacaala. Warkii Alla ayay maqleen, Ilaahay bay karaameeyeen, Ilaahay bay ciseeyeen subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Allana waa ciseeyey subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna waa ciseeyey. Walaalayaal, walaalayaal, maalmahan aan dadaalno, khayrka aan badinno. Ina alabraara, kuwa baariyaasha ah, kuwa wanaagga sameeya, naciimo ayay ku jiraan. Wax shay lagu nicmaysto iyo jannooyinka Alla subxaanahu wa tacaala ayay maaragtay dhex dabaalanayaan, barkimo ayay ku suxullaysan yihiin, wejiyadooda ayaad ka garanaysaa naciimada iyo khayrka iyo nimcaday ku jiraan. War u tartama, war u tartama. Wa fii dalika falyatanaa. War kuwa tartamaha u tartamaan, war kuwa tartamaha u tartamaan, war kuwa tartamaha u tartamaan, war maalmahan u tartama, war maalmaha khayrka badiya. War Ilaahay khayr buu kula doonay, Alle wanaag buu kula rabaa, Alle guul ayuu kula rabaa. Maalmahan tartan. Haddaadan maalmahan tartaminin, goormaad tartanka gelaysaa? Goormaad tartanka ka qayb gelaysaa haddaadan maalmahan ka tartanka ka qayb gelinin? Walaalayaal, Ilaahay dadka abraarta ah taas ayuu ku abaalmarinayaa. Suuradda aan idiin akrinayay oo baariyaasha Ilaahay wuxuu ugu talagalay naciimo ayay ku jiraan. Suuratu Lmutafifiin iyo suuratu maaragtay haddii Rabbi ku idmahayo Hal Ataa Cala Alinsaan, labadaba Ilaahay sidaasuu ku leeyahay. Kuwa baariyaasha ah Ilaahay aragtidiisa ayay ku nimcaysanayaan oo Ilaahay bay arkayaan subxaanahu wa tacaala. Suuratu Hal Ataa Cala Linsaanna wuxuu leeyahay kuwa baariyaasha ah oo Ilaahay maqlaa, Ilaahay wuxuu siinayaa jannooyin iyo koobab bay ku cabbayaan iyo maaragtay kaafuur ayay ka cabbayaan oo meeshay rabaan ay u burqinahayaan kuwa baariyaasha ah. Ina labareera lafi ina labareera yashrabuuna min ka'sin kaana misaajuha kaafuura caynan yashrabu biha cibaadu Allahi yufajiruunaha tafjiira.
Waa kuwa baariyaasha ah, waa kuwa maalmahan khayr ka badiyey, waa kuwa maalmahan wanaagga badiyey, waa kuwa Allah u cararay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Waa addoommada saalixiinta ah. Ilaahay wuxuu u diyaariyey waxaysan ilo arkinin, waxaysan dhagu maqlinin. War kuwa maalmahan dadaala, war kuwa camalka saalixa ku dadaala, Ilaahay khayr buu u diyaariyey, siduu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kama jaa Bukhaariyu wa Muslim, كما جاء ببخاري ومسلم من حديث أبي هريرة قال صلى الله عليه وسلم: قال الله عز وجل: أعددت لعبادي الصالحين ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر، ولا خطر على قلب بشر. الله أكبر. Ilaahay wuxuu leeyahay: addoommadayda wanaagsan, addoommadayda wanaagsan, warkayga maqlay, saalixiinta ah, khaasatan bilahaan xurmeeyey, warkayga maqlay, waxaan u diyaariyey waxaysan iluma arkinin, weligeed cid aragtay ma jirto, dheg maqashay ma jirto, qalbi bini aadam kuma soo dhicinin. Qora'uu, akhriya, in shi'tum, haddaad doontaan. Falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum, maa ukhfiya lahum min qurati acyun. Allahu akbar. Nafi ma oga waxa loo qoriyey oo ilqabowsi ah. Allahu akbar. Walaalayaal, soo ma rabno kuwaas inaan ku biirno? Soo ma rabno inuu Allana jeclaado? Soo ma rabno inuu Allah raalli naga noqdo? Wallaahi, wiilkii iyo gabadhii bilahan dadaala oo khayr sameeya oo wanaag sameeya, Alla kor buu u qaadin, Alla qalbigiisa sharaf buu ku beerin, wanaag buu ku beerin, nolol fiican buu Alla siinayaa subxaanahu wa tacaala. Man camila saalixa, man camila saalixan min dakarin aw unthaa وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. Qofkii camal sameeya, camal Ilaahay loogu dhowaanayo, weliba Ilaahay maalmaha soo socdo qiimaha badan iyo bilahan xurmada leh, camal la sameeyo oo Ilaahay uu ka jacayl badan yahay ma jirto. Nacam, Ilaahay camalkaasi waa jecel yahay. Qofkii acmaasha saalixa badiya, wiil ah ama gabar ah, falanuxyiyannahu, waanu noolaynaynaa, waan noolaynaynaa, nolol ayaan noolaynaynaa wanaagsan ayaan noolaynaynaa. Waxaana ku abaalmarinaynaa wixii ay sameeyeen, wixii ugu wanaagga badnaa baan ku abaalmarinaynaa. Ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Wixii ay sameeyeen, camaladii ay sameeyeen, wixii ugu wanaagga badnaa ayaanu ku abaalmarinaynaa. Allahu akbar. Walaal, caawita waxaan idinkugu nimid ayadoo laga yaabo inaanan diyaarsanayn ama aysan duruuftu noo suurto geliseen inaad maalmaha soo socda u diyaar garowdaan, inaad ku biirtaan nolosha dhabta ah oo Ilaahay ku noolaynayo, oo la tago ama dollar iyo baasaboor la helo, ama waxay u qabaan guur la guursado, ama dalxiis, ama wasiir iyo madaxweyne la noqdo. Wallaahi, waxaasoo dhan noloshu kuma jirto wanaagsan. Nolosha wanaagsan qalbigaa laga helaa. Ilaahay nolol wanaagsan buu ku siinayaa oo aad ku raaxaysatid, walwal la'aan ah, kurba la'aan ah, haddaad dadaashid, khaasatan maalmahan aad dadaashid. Ilaahay faraj buu kuu furin, Ilaahay waa ku cusayn, Ilaahay guul buu ku siinayaa, Ilaahay sharaf buu ku siinayaa. Maalmahan haddaad dadaashid, walaal, meel aadan filanayn buu kaa siinayaa Ilaahay. 10-ka maalmoodoo soo socota, bilahan haddaad sharaftid oo aad weynaysid, Ilaahay waa ku sharfin, Ilaahay waa ku hagaajin, Ilaahay waa ku dhowrayaa subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu, sababtoo amarkiisii baad maqashay. Faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqee. Allahu akbar. Walaalayaal, Ilaahay idin barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaalaana haynagu xifdiyo. Waxaa suuragal ah hal qof oo qolka jooga inuu Alla khayr la doontay, hal qof oo qolka jooga inuu Alla wanaag la doonay ama khayr uu la doonay, oo sidaas meesha aan ku nimid wallah, oo maalmahan uu dadaalo oo uu isxisaabiyo intaan la xisaabinin ama dhalinyaro badan ma jooginin, umana tagno badan waxa ku qaataan ee gacanta Ilaahay bay wax kasta ku jiraan subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu doono iyo meesha uu doono ayuu wuxuu u dirayaa ciidamadiisa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu ciidamadiisa nagu daro. Ilaahayna waxaan ka baryayaa dhallinyarada qolka joogta cidduu Ilaahay jecel yahay inuu caawayto qalbigooda khayr uu ku rido, inuu dhallinyarada qolka joogto caawayto qalbiga wanaagga uu ku rido, qalbigooda uu sharaf ku rido. Ilaahay qofkuu jecel yahay wuxuu u furaa qalbigiisa oo u waasiciyaa khayrkuu u furaa, wuxuuna u soo diraa waa dad uu jecel yahay. Wuxuu u soo diraa wallah waa dad uu jecel yahay. Sababtoo ah maxaad ku kala ogaanaysaa? Waxaad ku kala ogaanaysaa dadka dadka ugu wanaagsan waa kuwa dadka khayr ka fara. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Dadka kuwaasa miisaanka dadka lagu kala qiimeynayo waa Qur'aanka weeye. Waxa qof ka jecel yahay walaalihiis hanuunka ayuu Alle uga dhow yahay subxaanahu wa tacaala. Ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani lmunkar. Haddaba haddaad ka mid tahay kuwa caawitana dhegaysanaya, ogow inuu Ilaahay ku jecel yahay, ogow inuu Ilaahay ku jecel yahay, maadaama aad dhegaysanaysid hadalkiisii, maadaama aad dhegaysanaysid wax la dhegaysto waxa ugu fiican waa kitaabka Alle, waa Qur'aanka Alle, waa hodaaya, waa nuur, waa hanuun, waa farxad, waa guul, waa raxmad, waa naxariis. Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa walaalaha reer Altaqwa xanuunsan inuu Ilaahay caafimaad taama siiyo. Ilaahay walaalaha xanuunsan caafimaad taama ha siiyo. Asbaabaha aan idinkugu nimid, dad badan oo aan garanaynaa dhiban, dad badan oo shidaysan baa jira. Walaalo qolalkaasi arda ah, wiilal iyo gabdho ah, ama caalimaad ama saabiraat ama muuminaat ama maaragtay saadiqaat ama mudiicaat iyo daakiraat ka mid ah iyo saabiqaat, ama nimankooda ama carruurtooda ama waalidkooda, qof kastana meel buu ka sheeganayaa. Kuwa saacaddan xanuunsan baa jira, Ilaahay ha ka dulqaado, Ilaahay ha ka dulqaado. Yaa Rabbi, waxaan u shaqaynaynaa oo xilligaa u soo jeednaa ayadoo laga yaabo qaybtaya inay xanuunsan tahay, qaybtayo hadal badan ama qoraal badan inaysan awoodinin ay suuragal tahay, laakiin markay dhagahayagu ay ku soo dhacday ayaa Rabbiyow, Rabbiyow, Rabbiyow daraadda aan u hadlaynaya. Ilaahana Rabbiyow, abaalgudaha abaalkiisuu wanaagsan yahay baa tahay, wax yar baa wax weyn ku beddesha. Yaa Ilaahana, wanaaggaagu waa badan yahay. Adigaa waxaad tidhi hal jazaa haanu ila lixsaan. Ilaahayow, dacwadaanu hadday wejigaaga aan ula jeedno oo bal oo inta dhiban dhibaatada ka dulqaad. Ilaahanaa, yaa Ilaahanaa, inteeda dhiban dhibaatada ka qaad. Yaa waaxidu, yaa axadu, yaa waaxidu, yaa axadu, yaa waduud, yaa waduudu, yaa xayu, yaa qayuumu, yaa xayu, yaa qayuumu, yaa mannaanu, yaa waliyu, yaa ilaahu, yaa ilaahu, laa ilaaha ila Allahu, laa ilaaha ila huwa alxayu alqayuum. Allahu laa ilaaha ila huwa alxayu alqayuum. وعنت الوجوه للحي القيوم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. ربنا تقبل منا. اللهم اللهم لا تدع لنا في هذه الليل، في هذه الساعة في هذه الساعة. اللهم لا تدع لنا، اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته. اللهم لا تدع لنا في هذه الليلة، في هذه الساعة يا إلهنا مريضا إلا شفيته. اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا. يا إلهنا kuweenna xanuunsan noo caafi. Ilaahayow kuweenna xanuunsan adaa kala garanaya. Ilaahayow kuwa xanuunsan noo caafi. Ilaahayow kuwa xanuunsan noo caafi. Waxaad rabtid kun fayakuun baad tidhaahdaa rabbanaa, waxaad rabtid kun fayakuun baad tidhaahdaa. Inta xanuunsan noo caafi, inta dhibaataysan dhibaatada ka dulqaad, inta qur-aanka ku adag yahay qur-aanka u fur. Yaa rabbanaa, wiilasha qolkan jooga iyo gabdhaha qolkan jooga, inta salaada ku culus tahay salaada u fur. Rabbanaa soo hanuuni, rabbanaa ku dar kuwa bishaan weyneeya, rabbanaa ku dar kuwa qur-aanka iyo ku maaragtay kitaabkaaga weyneeya ku dar. Rabbiyow walaalaha dhallinyarada qolkan joogta qalbigooda khayr baad ku og tahay. Haddaadan khayr ku ogeyn qur-aankaaga ma dhegaysteen. Rabbiyow qalbigooda haddaadan wanaag ku ogeyn, Rabbiyow ma ay dhegaysteen kitaabkaaga. Yaa ilaahanaa, yaa ilaahanaa, laa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billah. Wailaahukum wailaahu waaxidun, laa ilaaha ilaa huwa alraxmaanu alraxiim. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Yaa rabbi, yaa rabbi, yaa rabbi, walaalahaasi xanuunsan u Ilaahayow ducadooda u aqbal. Hooyaday iyo walaalkaybaa xanuunsan bay leedahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u caafiyo. Aamiin yaa rabbilcaalamiin. Waa mahadsantihiin. Waxaan codsanayaa walaalaha ducaadda ah oo reer Altaqwo inaad u soo ducaysaan dhallinyarada qolkan joogta oo qaybtooda wasbarra ii soo diraysa oo noo ducaynaysa, Duuliye iyo Jeeri iyo haddii Rabbi ku idmahayo wiilasha la midka ah, magacyadooda hadda aanan xasuusanin, iyo gabdhaha la midka ah oo qolka jooga. Walaalayaal, caawaytana usoo duceeye. Haddana Ilaahay qalbigooda khayr ha ku shubo, Ilaahay wanaag ha idinku shubo. Xamse iyo dhallinyarada la midka ah, haddii Rabbi ku idmahayo Doctor Jacbur iyo ragga la midka ah, ma ahan inaan idinka wanaagsannahay walaalayaal. Ilaahay agtiisa waxaa sharaf ku leh, Ilaahay agtiisa waxa wanaag ku leh waa qofkii Ilaahay maqla, waa qofkii Ilaahay baari u noqda. Kaasuu Alla sharfaa subxaanahu wa tacaala, kaasuu Alla wanaajiyaa subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Walaalayaal, maalmahan waa maalmihii Ilaahay gacmaha loo taagi jiray, waa maalmihii qur-aan akhriska la badin jiray, waa maalmihii salaadaha la badin jiray, waa maalmihii subxaana Allah walxamdu lilah wallahu akbar la badin jiray. Bilahan Ilaahay sharaf buu u yeelay. Ilaahay 12kiisa bilood Ilaahay waa kala sharfay. 40 bilood oo hadda aan ku jirno ayaa ugu sharaf iyo karaamo badan. Ilaahay bilihiisuu kala sharfay, maalmihiisuu kala sharfay, bugcadihiisuu kala sharfay, dadkiisuu kala sharfay, saacadihiisuu kala sharfay. Ma ku darmanaysaa oo ku soo biiraysaa kuwa Ilaahay bilahan uu sharfay walaal iyo musiibaha u xalaalayn? Laguma dhiirado dowladda awoodda leh, dowladda maxkamadaha leh, dowladda ciidamo aadan ka baxsan karin leh, laguma dhiiradee, waa laga gabadaa maantayto. Ilaahay lagama baxsan karo, maxkamadiisa lagama baxsan karo, ciidamadiisa lagama baxsan karo, ilaaladiisa lagama baxsan karo. Wallaahi hal ilbiriqsi iyo hal daqiiqad inaan laga baxsan karinin.
Wax cabsi keliya oo ka dhuuman kara ma jiro. Dhammaan ayadoo addoommo la yahay baa la tegayaa maxkamadiisa, iyadoo la qaawan yahay baa la tegayaa maxkamadiisa, iyadoon cid kuu hiilisa iyo cid garab iyo gacan ku siinaysa aysan jirin baa la tegayaa. Cid dhowman karta ma jirto, cid baxsan karta ma jirto. Farda waqad axseehum caddaa, waqad axseehum caddaa, wakulluhum aatihim yowma alqiyaamati fardaa. Laa ilaaha ila Allah. Ku carari karta ma jirto maxkamadda, qof ka dhuuman kara ma jiro, hebel baa maqan ma jiro, meel loo dhunto ma jiro, dowlad la isku dhiiba ma jiro, cid ka daba hadlaysa ma jirto. Dhammaan waxaa la wada imaanayaa iyadoo addoommo la yahay. Maxkamadaasi jaraska marka lagu dhufto, jilbaha ayaa dhulka lagu wada dhufanaya, jilbaha ayaa dhulka lagu wada dhufanaya oo dhulka lagu wada garaacaya. Wallah, Mikaa'iil iyo Israafiil iyo Jibraa'iil waa malagyadii waaweynaa, malagyadii alle u dhowaa weeye, weligood aan ilbiriqsi Ilaahay caasinin. Markay arkaan maxkamadda alle iyo cadaabka Jahannama ayay dhulka waxay ku dhufanayaan jilbaha. Laa ilaaha ila Allah. Jilbaha ayay dhulka ku garaacayaan, jilbaha ayay dhulka ku garaacayaan ayagoo baqaya. Israafiil wa Mikaa'iil wa Jabraa'iil, ma waad garanaysaa Jabraa'iil? 600 oo garab buu leeyahay. Adduunkan aan ku noolahay laba garab oo ka mid ah baa caalamkan oo dhan ka weyn, 600 oo garab. Mikaa'iil intaas oo kun oo jeer ayuu Jibriil ka sii weyn yahay. Laa ilaaha ila Allah. Kuwa xooggooda intaasu la egyahay, cabsi iyo oohin ayay isku darayaan, markaasay dhulka lugaha ku dhufanayaan ayagoo sujuudsan. Cid kasta dhulkay lugaha ku garaacaysaa. Marka la isweydiiyo, cid kastana waa la weydiinayaa. Nebiyada baqaya oo nafsii nafsii odhanaysa, cid kasta waa baqaysa. Wa kulluhum aatihim yowma alqiyaamati farda yowma yaquumu alruuxu waalmalaa'ikatu safaa laa yatakallamuun, laa yatakallamuuna ila man adina lahu arraxmaan, lahu arraxmaanu waqaala sawaaba. Cid hadli karta ma jirto, cid hadli karta ma jirto maalintaasi. Falaa tasmacu ilaa hamsa, ma maqlaysid cad sharqan maahane dhaqdhow dhawaaq xataa cid hadli karta ma jirto. Idaab baa la leeyahay, cid kasta waa baqaysa, iyadoo addoommo la yahay baa la imaan. Wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati fardaa. Keliga adigoo ah, hooye ma jirto, walaalla ma jiro, saaxiib iyo lacag ma jiro, dhaqaale iyo koox ma jirto. Keliga adigoo abaad imaanaysaa, keligaa adigoo abaad dhalatay, keligaa adigoo abaa qabriga lagu gelin oo qaawan, keligaa adigoo ah ayaad qabriga ka soo bixin, keliga adigoo ah baad maxkamadda hor istaagaysaa. Abukaata ma jiro, cid ku difaacda ma jirto, cid maaragtay garab ku siinaysa ma jirto. Waa camalkaagii, waa maalmahaani iyo dadaalkaaga aad samaynaysid weeye. Wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati farda laqad axseehum, walaqad axseehum wacaddahum caddaa. Alla waa koobay oo waa tiriyey. Ilaahay waa koobay koodii ugu horreeyey iyo koodii ugu dambeeyey. Wacaddahum, alla waa tiriyey, caddan tirin ayuu tiriyey. Ciddaal maxkamadaasi u diyaar garooba walaalayaal. Waxaan idinkugu nimid inaad maxkamadaasi iyo waxaad Ilaahay la hor istaagi lahaydeen aad u diyaar garowdaan. Qofka Alla khayrka la doono waa qofka bilahan khayrka badiyo. Walaal, walaal, dhowr arrimood baan idiin dardaarmaynaa. Kow, bilahan inaad xataa haddaadan wanaag samaynaynin inaad Ilaahay ka cishoodid ku dadaal. Bilahan Xataa haddaadan wanaag samaynaynin, Ilaahay wuxuu leeyahay: war hooyaay, cid kasta iyo boqor kasta iyo madaxweyne kasta iyo dowlad kasta xuduud bay leedahay, seeray leedahay, khad cagaaran bay dowlad kasta leedahay. Ciddii soo dhaaftana qoortay u jartaa. War hooyaay, khadka cagaaran ha soo dhaafinina. War khadkaani waa kii ugu dambeeyey. War bilahaan bilihii bilihirno iyo labada bilood oo soo socota bilaha kale lama mid ahan. War waa khadkii cagaarna, war waa khadkii cagaarna, war waa boqorka weyn khadkiisii cagaarna. War waa boqorka weyn, cidna kama boqo. Walaa yakhaafu cuqubaaha, walaa yakhaafu cuqubaaha. Wuxuu kugu samaynayo ciqaabteeda kama baqayo, dowlad u qabsanaysana ma jirto, maxaad u samaysayna cid odhanaysa ma jirto. Laa yas'al, laa yas'alu, cid ka hadli karta ma jirto. Waa boqorka weyn seerihiisa, saacaddaas buu ku qaban, saacaddaas buu kuu dhammayn. Wallah, boqorka seerihiisa weeye. War boqorka seerihiisa ayaan lagu degdegin. War boqorka weyn, meliga weyn, cidduu rab maalintii intaasoo qof buu dhaliyaa oo dhasha, intaasoo qofna waa dilaa oo ciidduu ka hoos mariyaa, intaasoo qof caqliga iyo cilmiga, intaasoo qof carruur buu siiyaa, intaasna wuxuu maaragtay ka qaadaa carruur, intaasna kor buu u qaadaa, sharaf buu siiyaa, intaasna hoos buu dhigaa. Yas'aluhu, dhammaan Ilaahay baa la weydiisanayaa makhluuqaadkiisu. Yas'aluhu man fi samaawaat, man fi samaawaati waalard, kula yawmin huwa fi sha'nin. Nacam, maalinba kasta amar buu ku sugan yahay, xaalad buu ku sugan yahay. Maalinba qoluu kor u qaadayaa, qoluu hoos u dhigayaa. Cid kasta Ilaahay bay wax weydiisanaysaa subxaanahu wa tacaala. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan? War nimcooyinka Alle keebaad maaragtay beeninaysaa? Nacam, waa idiin soo ducaynaynaa. Wiil baa idinka codsanaya, dhallinyaradii qolkaani ugu nimid ka mid a, walaalayaal, aniga iyo reerkayga si khaasa noogu soo duceeyuu idinka codsanayaa, hanuun noogu soo duceeyuu idinka codsanayaa, Ilaahay khayrka inuuna waafajiyo noogu soo duceeyuu codsanayaa. Allahu akbar. Qalbigiisii ayaa wuxuu dareemay qabow iyo nuur. Laa ilaaha ila Allah. Qur-aanku qalbiguu qaboojiyaa. Alaa alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Qalbiguu qaboojiyaa. Raxmaddii Qur'aanka ayuu dareemay. Markaasuu leeyahay: iisoo duceeya, waan jeclahay khayrka iyo Qur'aanka. Allahu akbar. Qofku markuu Alla khayrka la doono, qalbigiisu u furaa naxariista. Afaman sharaxa Allahu sadrahu lilislaam lilisihi. Allahu akbar. Khayrku badanaa. Wiil labaad baa wuxuu leeyahay: walaalayaalow, aniguna la mid baanahay, igu dara, aniguna la mid baanahay oo igu dara. Qur-aanka i dhaqaajiyey oo qalbigaygii taabtay, waan jeclahay hanuunka iyo khayrkaan rabaa. Maxaa ka wanaag badan caawayto? Maxaa ka wanaag badan qalbiyo miriray oo Qur'aanku caawa nadiifiyey? Wallaahi, wallaahi, sidaad u dareemaysaan caawayto isbeddelka, wallaahi sidaad caawayto u dareemaysaan isbeddelka ayuu kulanka Ilaahayna noqonayaa. Maantayta qalbigaaga hadduu saafi noqdo oo Qur'aanka iyo diinta Ilaahay ay dhaqdo oo Ilaahay dembiyadii looga toobad keeno, uga toobad keenno, Ilaahayna sidaasaan ula kulmaynaa oo u arkaynaa. Ilaahayna sidaasaan u arkaynaa. Afaman shiray fahuwa calaa nuur, nuur ku sugan, nuurkiibuu dareemay. Kulanka Ilaahayna waa sidaas. Waxaa Ilaahay arkaya midka maantayta Qur-aanka naxariistiisa dareema. Gaalka ama faasiqana uma siyaadiyo Qur'aanku waxaan fogaansho ahayn.
Laa khasaara, khasaaru kuwaas u siyaadinaya. Qofka Alla rabo oo Alla jecel yahayna wuxuu dareemayaa naxariis, markaasaa iimaankiisii siyaadaya. Allahu akbar. Kama qaala fi suurati Anfaal, Ilaahay Suurat Lanfaal sida uu ku leeyahay, Qur'aanku wuxuu u siyaadinayaa iimaan. Waxaa naxariis dareemaya waa qofka mu'minka ah. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياتنا زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. Allahu akbar. Dadka mu'miniinta ah waxay weeye waa kuwa marka Alla la xasuusiyo oo Qur-aankiisa lagu akhriyo baa qalbigoodii ayaa jiriroconaya, qalbigoodii baa dhaqaaqaya, markaasay Ilaahay jeclaanayaan, markaasay Ilaahay jeclaanayaan, markaasaa ilmo indhahooda kasoo dareeraysaa, qalbigoodana wuxuu dareemaya, markaasuu iscanaananaya oo uu leeyahay: "Maxaa dembiga ku daba dhigay? Maxaa Rabbi kugu diray?" Markaasuu iscanaananayaa, khaladkiisii buu fahmayaa, markaas ayuu qoomameynayaa intuu adduunka joogo. Qofka wanaagsan adduunyadu ku qoomameeyaa, qofka wanaagsan adduunyadu ku qoomameeyaa. Maxaad xumaantaa u samaysay? Maxaad dembigaa kugu watay? Maxaad buu leeyahay. Qoomamadu adduunyaday wax tartaa, qoomamadu aakhira iyo cadaab marka la tago wax ma tarto. Asbaabaha towbadda qofka dembiga looga aqbalo waxaa ka mid a qoomamada. Haddaad is aragtid adigoo qoomamoonaya, adigoo odhanaya: "War iisoo duceeye, war khalad kuugu waa badan yahay," adigoo naftaada la diriraya, wallaahi waa calaamad wanaagsan, waad ka guulaysan maray noqotaba, sababtoo ah aakhiro qoomamadu ma tarto, aakhiro waxba ma tarto qoomamadu, adduunyaday wax taraysa. Kama qaala fi suurati Zumar: Yaa waylataa, yaa waylataa laytanii. Maaragtay, Ilahay waa isaga wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, kuwa naftooda ku xadgudbay oo dembiyada sameeyey: asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Ilaahay dembigaago dhan waa dhaafaya markaad qoomamada la timaadid, markaad Ilaahay usoo laabatid subxaanahu wa tacaala, Ilaahay kulli waa dhaafaya. Wa aniibuu ilaa rabbikum waaslimuu lahu min qabli yakum alcadaabu huma laa tunsaruun. Allahu akbar. War Ilaahay usoo laabo. Wa aniibuu, war toobadkeen, Rabbigaa u toobadkeen, war Rabbigaa isu dhiib, war addoon baa tahay, addoonnimada ogolow intaysan kuu imaanin ciqaabka iyo cadaabka, intaysan malakumowdku kuu imaanin. Humma laa tunsaruun. Cid ku hilinaysa ma jirto markaas. Naftiyaa kugu celin kara? Doctor hebel iyo dhakhtar hebel iyo dowlad hebel iyo kuwa ugu sarreeya wallahi kuguma celin karaan. Meeye dhakhaatiirtii? Meeye? Cid wax daaweysa ma jirta? Wallahi cid kugu celin karta ma jirto. War Ilaahay isu dhiib. Wa aniibuu wattabicuu axsana maa unzila ilaykum min rabbikum. War raaca, war fahma, war ku dhaqma, war akhriya, war amarka Qur'aanka qaata, war wuxuu idinka reebaya ka hara, war waa barako, war Qur'aankaan raac. Wallah wax la idiin keenay oo qowlka Ilaahay ka wanaagsan muuse jirinin. Wallahi wuu ku hanuunin, wuu ku ilaalin, wuu kaa waardiyeyn, boodhika iyo xaaris buu kuu noqonin, cadaabkuu kaa badbaadin, aakhirana waa ku difaacaya. War soo raac, war akhri.
War macnihiisa baro. Min qabli, ka horow, an ya'tiyakum, intay ka degdega ah, baktatan, sikadiisa cadaabku intuusan kuugu imaan, wa antum, adinkoon, laa tashcuruuna, garanaynin in geeridii ku imaanayso otay kugu timid. Caafimaad baad lahayd, 30 jir iyo 20 jir iyo 40 jir baad ahayd, cudur iskumaadan ogeyn, waad shaqaysanaysay, ballabaad lahayd, guur iyo howlaa soo dhowaa, carruur iyo waxbaad korinaysay, laakiin kadis buu kugu yimid, faj'aa lagugu qabtay, gaaraa kula dhacay, ama qarax baa dhacay, ama wadnaha istaagay, ama guri baa gubtay. Laa ilaaha ila Allah. Adigoo caafimaad qaba deg deg buu kugu yimid. Sababtu maxay tahay? Towbaddii baad dib u dhigtay, qur-aankii baadan raacinin. Maxaa ka daran? Waxaa la ii sheegayay maalin dhaweyta, 10 beri ka hor ama 15 beri ka hor, gabar meesha ugu caafimaad badnayd ayay joogtay, caafimaadkeeduna heer saruu ahaa, laakiin habeen kasta markay seexanayso ayay waxay dhegta gashan jirtay moobaylkeeda muustikada iyo heesta ugu jirta. Walla muustikadaas ayay ku seexan jirtay. Maxay qur-aanka ugu seexan weyday? Laakiin waa loo daayey, waa loo seeto dheereeyey, waa loo seeto dheereeyey, waa loo seeto dheereeyey. Habeenkii dambey ku seexatay. Laa ilaaha ila Allah. Moobaylada badan maxaa Ilaahay lagu caasiyaa? Ilaahay nimcooyinkiisii baa lagu sii caasinayaa. Kombiyuutaradan iyo moobiladan waa nimcooyinkii Ilaahay. Yuusan horsin, yuusan cadaab kuu horseedinin. Markay dhegta gashatay oo heestii ku seexatay, jaajarna way uu ku jiray moobaylku, ayaa dhegteedii bay qarxisay, waayar iyo cadaab bay ku noqotay. Dhegtii ayaa dhiig fashaqday, dheg koronta qabsatay, markaasay fashfashtay dhegtii, markaasay dhegtii iyo ishii iyo dhinacaasoo dhan way wada ololayeen, markaasaa malax iyo dhiig ka soo daateen. Laa ilaaha ila Allah. Wattabicuu, wallahi aladii laa ilaaha kayruhu, waa maalmo ka hor, waa maalmo ka hor. War heesaha iyo dembiyada lagu seexanayo ka jooga. Wattabicuu axsana maa unzila ilaykum, maa anzala ilaykum min rabbikum min qabli an ya'tiyakum alcadaabu bagta. War intaysan mowtulfajuhu ku imaan, war si kadisa intaan lagugu imaan, walaal toobadkeen. An taquula nafsun yaa xasrataa, yaa xasrataa calaa maa faradtu fi janbi illah wain kuntu lamina asaakhiriin. An taquula ay lianlaa taquula aw karaahiyata an taquul. Markaasi maxay qooma mataraysaa? Maxay qooma mataraysaa? Maxaan u noqon waayey dhinaca Alle? Low ana Allaha hadaanii lakuntu min almuttaqiin. Dadka wan wanaagsan baan ku biiri lahaa. Aw taquula xiina tara alcadaaba low ana lii karatan faakuuna min almuxsiniin. Si aysan naftu u oranin aakhire marka la tago, markay cadaabka aragto, haddii gadaal la ii celin lahaa waan toobad keeni lahaa, dadka wan wanaagsan oo qur-aanka akhriya ku dhaqmaan ku biiri lahaa, muxsiniintaan ku biiri lahaa. Balaa qad jaa'atka aayaatii. Laa ilaaha ila Allah. Aayadahaygii waa kuu yimaadeen, qur-aankii baad aragtay, khayrkii baad aragtay baa la leeyahay. Walaal, adiga oo maantayta hees dhegaysanaya, qur'aankaana maqlaya, adigoon maantayta salaada ku fiicnayn, qur-aankaana maqlaya, haddaad saas Ilaahay kula kulantid oo sidaa lagugu jawaabo, ka waran? Soo xanuun maahan? Yaa ilaahanaa, yaa ilaahanaa, soo xanuun maahan haddii lagu yidhaahdo adigoo xijaabkii diiday, adigoo qur-aankii salaadii diiday? Balaa qad jaa'atka aayaatii takbarta bihaa wastakbart. Aayadaheennii kumaadan dhaqmin, kumaadan dhaqmin aayadaheennii. Waxaanu badbaadinaynaa kuwa aayadahayga ku dhaqmay, Kuwa raacay, kuwa hoggaansamay baanu badbaadinaynaa. Kuwa aayadaha Alla dhinac marayna wejigooda la madoobeynaya. Wayunaji Allah aladiina ittaqow bimafaazatihim laa yamasuhum assuu'u walaa hum yaxzanuun. Wayunaji, Alla wuxuu badbaadinayaa kuwa isdhowray, xumaanta ka cabsaday ayuu Alla dhowraya subxaanahu wa tacaala, subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Walaalayaal, Allah idin barakeeyo, wanaag baan idinla jecel lahay, waana idiin soo ducaynaynaa. Altaqwo markaan ku laabanana waa idiin soo ducaynaynaa. Waxaan idinkugu nimid, wallaahi waxaan Ilaahay ka barannay oo ah Ilaahay waxaan ka barannay dacwadiisan iyo khayrka markaan walaalaha la jeclaano inuu ducayadeeda aqbalo, ducadayada inuu Ilaahay aqbalaan Ilaahay ka barinay, sababtoo Ilaahay waa kariim. Marka wanaag loo sameeyo dartiis abaal wuxuu kaaga dhigayaa inuu ducada aqbalo. Nebiguna wuxuu yidhi intiinaan Alla baryinin dacwadiisa gudbiya, intiinin Alla baryin subxaana wa tacaala, waa intaadan Alla baryinin. Taas baa nagu kallif doontay insha Allahu tacaala saan rajaynayo. Bal ka waran haddii annagii wax garanaynay uu Alle subxaanahu wa tacaala sidaas uu u aqbalayo oo ducooyinkeennu noo aqbalayo, midka aanan waxba garanaynin oo jahliga iyo shaydaanka ku dhex jira oo Ilaahay ajiibay oo Ilaahay maqlay hadalkiisii oo raacay oo xumaanta ka toobad keenay oo istaagay, soo weyse qaatay, salligiisii dhigtay, Ilaahay u ooyey, laa ilaaha ila Allah. Bal midkaasi ka warran siduu Ilaahay ugu farxayo, bal midkaasi ka warran siduu Alla u wanaajinayo. Allahu akbar, Allahu akbar. Qofkaasi Alla uu jeclaaday, Alla wuu soo dhoweyn, wanaag iyo khayr oo dhanna waa siin, waana uu ku farxin, kor buuna u qaadayaa. Walaalayaal, muhiimadda aan tusaalaha usoo qaatay waxay tahay haddii annaga uu sidaas wax nooga aqbalo, adinku xaggee baad joogtaan? Waad nooga awleysan tihiin, sababtoo ah waxaad usoo laabatay Rabbiga, markaasuu Ilaahay kugu farxin, sababtoo ah baariyaashaad ku soo biirtay, markaasuu Alla naxariis kugu il naxariisle kugu soo eegin. Walaalayaal, Allah idin barakeeyo. Wiil ka mid ah dhallinyarada qolka joogta ayaa wuxuu leeyahay, walaalahay waxaan ka codsanayaa arrin ee walaalayaalow iiga soo duceeye. Dumarka qaawan baa liigu iftileeyey oo shaydaanku imtixaan iiga dhigay inaan xumaan intaasi daawado. Laa ilaaha ila Allah. Qalbigiisii ayuu garanayaa inuu caawito jilcay oo khalad uu ku jiro. Qofka wanaagsan waa sidaasi, Ilaahay ha ka soo uu siiyey inuu xumaan ku daawanayuu dareemayaa. Alam najcal lahu caynayn walisaanan wa shafatayn. Intaanan kuu ducayn wiilkaasi iyo wiilasha la midka ah, waxaan leeyahay si aad iskaga jartid arrintaasi, markaad xumaanta xasuusatid iyo waxyaabahaasi dumarkaasi qaawan, waxaad xasuusataa weynida Ilaahay iyo cadamada Ilaahay iyo inuu Ilaahay kuu jeedo iyo inuu Ilaahay ku daawanayo. In daraaddiis waxaan haddaad uga tagtid uu Alle wax weyn kuugu abaalmarinayo. Wallah, qofkii Ilaahay dartii wax uga taga wax ka weyn buu Alla ku abaalmarin. Kow, dembigaagii oo dhan ayuu Ilaahay dhaafayaa, dembigaagii oo dhan baa Alla dhaafayaa, sababtoo ah daraaddiis baad wixii qaawanaa iyo heestii aad uga tagtay. Sababtoo ah walaal, ma cid baa kugu khasabtay oo ku tiri maxkamad baa lagu geynayaa? Waa maya. Yaad ka baqday? Waa Rabbi aadan u jeedinin baad ka baqday. Wallaahi qofkii Ilaahay uga baqa isagoon u jeedinin, Ilaahay laba jannuu siinayaa, Ilaahay laba jannuu siinayaa. Waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan. Xasuuso labadaas janno, xasuuso Ilaahay wuxuu kuu diyaariyey. Qofkii dumar qaawan iyo khamri iyo xariir adduunyada ku sameeya, sidee baad aakhiro u rabtaa? Gabdhihii wan wanaagsanaa iyo xoorulciintii baad u rabtaa jannada. Qofka adduunka khamrada ku cabba, aakhiro khamrada kuma cabo. Khamrada aakhiro ma uu cabo. Qofka adduunyada ku cabba kuma cabbayo. Xasuuso Ilaahay xuurun maqsuuraatun, gabdhaha mu'minaadka ah Ilaahay xuurulciin kuwo ka qurux badan buu u bedelayaa oo sharaf iyo karaamo leh qadaysaa. Sababtoo ah gabar wanaagsan ma helaysid Ilaa adigu aad wanaagsanaatid. Walaal, xasuuso jannada Ilaahay iyo jannooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wallaah, weynida Ilaahay haddaad uga tagtid iyo daraaddiis, Alla jannooyinkaas iyo wanaag buu ku siin, adduunyadana waa kugu. Ina aladiina yakhshawna rabbahum qaybi lahum makfiratun. Allahu akbar. Ina aladiina kuwa yakhshawna baqaya oo cabsanaya ayagoo qayb ku sugan oo Rabbi u jeedin, malaa'igtii u jeedinin bay cabsadeen. Markaasuu xumaantii ka tegey, dumarkii qaawanaa ka tegey, heesihii ka tegey, salaadii u cararay, Ilaahay asagoon u jeedin buu ka baqay. Lahum kuwaasi waxay leeyihiin makfiratun, dembigaagii o dhan waa la dhaafay. Allahu akbar. Dembigaagii oo dhan waa la dhaafay. Labo, wa ajrun, ajar weyn bay leeyihiinoo janno ah. Saddex, kabiir weyn oo aragtida Ilaahay ah. Allahu akbar. Saddex arrimood waaye. Xumaantan hadda waa daawanaysaa, laakiin daqiiqada kadib khalaas, way gudubtay, laakiin fursadaad beerdaraysay, dembigaagii oo la dhaafo kow, jannooyinkii labadii janno waad weyday, aragtidii Ilaahayna waad weyday. Qofka keligiis markuu yahay iyo marka lala joogaba xumaanta ku dhiirada Ilaahay ma arkayo. Ilaahay aragtidiisa. Laa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Kalaa ina maxjuubuun ثuma inahum lasaalu ljaxiim, ثuma inahum lasaalu ljaxiim. Walaal, wiilkaasi leh iyo wiilasha la midka ah waxaan ku iftiloonay inaan wax qaawan daawanno. Walaal, xasuuso aayadahaasi. Kalaa, ha ka joogeen xumaanta, waryaysan daawanin. Qalbigoodii waxaa madoobeeyey oo miririyey dembigii ay samaynayeen. Qof qalbi madowna Ilaahay lama kulmo. Kalaa, ha ka joogeen dembiyada. Innahum ayagu can rabbihim rabbigood yowmaidin ay yowma alqiyaamati lamaxjuubuun. Laa way loo diidayaa, pet baa loo yaalla, ma arkayaan nimcada Ilaahay iyo aragtida Ilaahay waa loo diidayaa. Walaal, waxaan ad yarka daqiiqadaha aad daawanaysid haddii aragtidii ila weyne lagu diido ka waran? Soo iftila ma ahan? Soo musiibo ma ahan? Walaal, furayaashaas dhowrka ah baan ku siinayaa, wakhtigu ii saabixi mayo, laakiin wuu ka tegayaa baan ku siinayaa oo aragtida Ilaahay, labada janno, dambi dhaafkii Ilaahay iyo wax ka weyn oo Ilaahay kugu bedelayo. Walaal, walaal iyo dhammaan walaalaha waxaan leenahay, walaalayaal, waxaa kugu caawinaya inaad asxaabtaada wanaagsanaysid, aad wanaajisid. Walaal, asxaabtaada wanaaji, dadkaad saaxiibka la tahay wanaaji, dadkaad saaxiibka la tahay wanaaji. Saaxiibkaagu asagaa xumaan oo dhan kuu kaxeeya. Waxyaabaha Ilaahay dadka ku hanuuniyey waxaa ka mid ah mujaalasatu asaalixiin, dadka wanaagsan oo lala saaxiibo, dadka wanaagsan oo la isku daro, dadka wanaagsan oo lala socdo, dadka wanaagsan oo lala joogo. Anigu waxaan idinkula talinayaa laba arrimood midkood ayaan wiilasha Soomaaliyeed kula talinayaa caawito. Midda koowaad waxay tahay kombiyuutaradiinna burburiya caawito. May maqlaysaan? Midda koowaad, kombiyuutaradiinna jejabiya. Ragga balaayada ka daawadaan sheegaya ama meelahan khatarta usoo gala. Maxaan u leeyahay jejabi? Waxaan u leeyahay soo khatar iyo halis ma ahan kombiyuutarkaaga hadduu kuu diido aragtida Ilaahay. Kombiyuutarkan iyo lacagtaadii iyo xoolahaagii haddii aragtida Ilaahay iyo jannadiisa ay kuu diido, soo musiiba ma ahan? Laa ilaaha ila Allah. Soo kama wanaagsan inaad burburisidba oo aad oydidoo meelahaas aad iska aadid, mar dambe adoon internet iyo khad soo gelin? Soo taasi kama wanaagsana? Kombiyuutarkaagan iyo internetkan iyo asxaabtan aad hadda saaxiibka la tahay hadday jahannama iyo saqara ay sabab kuugu noqdaan, soo khasaare ma ahan? Soo khasaare ma ahan? Soo inaad maanta tajartid ma ahan dhammaan? Haa walaal, taas haddaan la samayn karinin oo internetka aan laga maarminin oo wakhtiga iyo lagu dhumiyo oo la jecel yahay internetada, wixii wiilal ahna wiilal baan u haynaa mashquulinaya, la subcinaya, Ilaahay markasta xasuusinaya, Qur-aan ka dhegaysanaya, tafsiirka baraya, ka mashquulinaya sharka.
Xumaanta ka mashquulinaya, dembiga ka mashquulinaya. Nacam, Ilaahay darti u jecel. Wixii wiilala wiilashaasaan ku xiraynaa, wixii gabdha ahna gabdhaha lama gaari karo. 700 oo gabdhood baa fadhida Altaqwa, oo intaas oo guruub kastana intaasoo uu koox ka kooban yahay, 100 iyo ka badan ayaa fadhiya, oo saacad kasta gabadhu ay ku mashquulsan tahay: maxaa la akhriyey berri, maxaa la akhrin, maxaa la bartay? Allahu akbar. Wallaahi gabdhahaasi haddaad ku biirtid, bil kadib ama 2 bilood kadib ama 3 iyo 4 bilood kadib, oohin ayay noloshaadu ku dambaynaysaa oo ah hoogaygii mugdi baan ku jiray, xoolo oo kalaan ahaa. Wallaahi hadalladaas iyo kuwo badan oo ka mid ah ayaa afkooda ka soo baxa, sababtoo ah markaad dadka ahlu khayrkaa la fariisatid, Ilaahay qur-aankiisana aad bilowdid, Ilaahay khayr oo dhan buu ku furayaa walaal, wax kugu adkaanayana ma jiraan. Hadda qolka waxaa nala joogta oo Allahu akbar iyo soo qoraysa gabar af Soomaaliga aananba u dhalanba, aanan aqoon u dhalan, jinsiyad kale ah, laakiin hadda idinka badisa qur-aanka, idinka badisa diinta, inaga badisa. Allahu akbar. Bilo ka hor ayay gabdhahaasi ku biirtay. Allahu akbar. Maantaytana 10 jus oo qur'aan ah macaa tafsiirkiis ayay kala dhigdhigaysaa, caqiidadii bay kala dhigaysaa, tawxiidkii bay kala dhigaysaa. Bilo kadibna macallimiinta dadka iyo dalkaba badbaadiyaan rajaynaynaa inuu Ilaahay ku biiriyo. Ilaahay bay u run sheegtay, Ilaahayna waa u run sheegay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, walaalayaal, asbaabaha lagu hanuuno ayay taasi ka mid tahay. Ilaahay idin barakeeyo walaalayaal. Haddaba anigu labadaas talaan soo jeedinayaa: inaad ama kombiyuutaradiina burburisaan, ama inaad Altaqwo hadda noogu timaadaano aan idiin ducayno, wiilashu wiilashu ay ku darsadaan, gabdhuhuna gabdhaha isku darsadaan, iskaybiyada iyo halkaas qur-aanka la iskugu bilaabo. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Altaqwaana ku ducaynaya insha Allahu tacaala. Maamulka sharaftalana haddii rabbu ku yidmay waa mahadsan yihiin siday khayrka noogu dhiibeen. Wiilasha dhammaanna waa mahadsan yihiin. Altaqwaan insha Allahu tacaala idinkaga soo ducaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Fi amaan illah.